Macalin Fartuun, waxaan eegeynaa xagga guurka khiyaanada oo dumarku inta badan dee la dhaho 80% xisaab ahaan idinka u badan. Bal halkaas u dhawow.
Haa, waa dhowahay. Haa, guurka waa Nairobi horta waa meel yaab badan. Xamarna kule kama yarays. Nairobi, Muqdisho waa isfiirsadaan hadda. Waxay dhahaan business marriage waa la sheegaya oo guurka Haa, suuqleyda sameyso oo qaab farsameysana la isu guursadaa.
Guurka ganacsiga. Oo aada u kala duwan.
Oo kala duwan, China aadaysa iyo kan meesha joogay, waxaas hadda masii dhex gelgelayno ceebahooda ma shaacinayno. Holiday marriage waa la sheegaya, midka fasaxa.
Fasax bay kasoo ku
Fasaxa bas uu ku egyahay, kaasna waa la sheegayay. Marka zawaajul khudca midka la yaqaan oo qur-aanka shareecadan u bixisay zawaajul mutca yaa batay, Nairobina ku batay, kolley Muqdishona kama yaraysato. Zawaajul mutca waa dadkii oo wax yar isqabaayo oo dantooda ahayn. Zawaaj abadii ma jiro, guur oo joogto ah laba qofkan ku guursanaya.
Oo qorshe leh maaha.
Ma aha guur oo joogto qofki inuu u guursado uu rabo ma aha. Wuxuu rabaa muddo yar inuu ku dangaaro qofkii. Marka khudca, marka muxtaal, qofkii xeeladuu sameynaa. Marka gabdhahaana sameeya, inta badan gabdhahaa sameeyo. Nimanka waataan ka hadalna, intuu imaada naagu u baahnayn lagu riixo, lacag looga qaato. Laakiin tan iyada u bareereyso, qof qurba jooga iska wanaagsana soo hadlaaya, "Walaalow, qof ii raadi," wuu ku leeyahay, adoo kale lagu soo wacaa, anoo kale qofkaana haye haye. Gabadhi meesha marka lacag fiican haysan, meeqaa u baahantay? Gabadhi waa la heshiiyey, waa la is afgartay. Matalan 5,000 xaragadeedii kalaa la dhahay arooskii, xaragadeedii shan waalidkii aa la yiri, shan qaraabadii aa la dhahay. Ninkii markaa halkaa 15,000 ama 20,000 lacag aroos ah yaa qarasha yaa Aa ka baxay.
ka baxa.
Waa yimid wixii arooskii u dhacay, bas 3 bil kabacdi gabadha furinay dalbane ama 2 bil kabacdiba.
Ayadaa dalbanayso.
Ayadaa dalbanayso, leanna muhiimadeeda ma ahayn inay reer dhaqdo ama ninkaas ay dhaqato. Muhiimadeeda waxay lacagay ku tahriibto.
Ayadaa dhaqaale doonay.
Ayada dhaqaala lacag ee meel ku aado ee dhoof ku raadsato ee ninka. Marka gabadha maxaa laga helay? Waxay raadinaysaa marka pointi ay wax Eeday raadinaysaa.
Eeday raadinayso.
Marka ninkii dada hadduu kasoo tegay oo la joogo, waa heshiisaa dhacay, qadadaa ku dar. Marka xeelad waa dumarka fara badan oo neeraasa qudca khiyaano waay. Marka waa kii mutcadoo nabigu uu diiday, guurkii kumeel gaarka ahaa. Umay guursanaysa ninkaas inuu dhaqdo, umay guursanaysa inay reer hooyo noqoto, umay guursanaysa inay mas-uuliyad qaado, umay guursanaysa inay ilmo koriso. Bes ninkaas xoogaa lacaga ka shabso, kadibna Nairobi oo dhan ba isaga tag ama xama tahriib, wayba dhuumataba. Niman badanaa lagu sameeyey.
Looma sababeyn kara calafaa dhamaada.
Ma jirta calafaa dhamaaday, waa la qorsheeyey, wax la dejiyey waayo, wax la dejiyey. Marka waa qofkii oo jaanis looga faa'iidaystay, khiyaano looga faa'iidaystay oo la khalday, lacag laga cunay. Hadhow marka gabadha waa ku nacday, soo fur, warqadda soo dhiib, babababa, iska qabsi, iska lalaad, odayaal soo kala dhex gala, maandhow duco qaado, duco qaado, gabadhi waa kar la-nahay, laa wax mar hore ka baadaagto waa.
Furiinkas wiilka bixina xataa inuu daacad yahay laga yaabaa.
Haa, oo inuu wax dhaqdo uu rabe. Haa, xataa gabdho qaar oo dhoof loo xareeyay, laynkii loo xareeyay, oo gabadh ninkii inuu dhaqdo uu rabo, uu warqado iyo wax intuu u ulbeeyay u baxay oo reerkii la aqalgalay, lacagtaana baf la tiri, waa dhaqaajisay, laanna muhiimadeeda ma ahayn inay reer dhaqdo, ma ahayn. Marka waa khayaano. Wallaahu laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilaahay baa sisaa usha, Ilaahay qof khaa'ina wax uma toosiyo.
Umaba hagaagaan.
Maba u hagaaga, absolute maba sugaysidba. Ya qof haddaad khayaanto waa lagu khayaana, mana sugaysid. Yacafiye isaan ma moodeen kana waxyaabaha isku. Marka qofkii markuu wax dhibaatada geysto kadib uu calaacalayo, maxaa marka hore uu qofka uu nabiga caleyhi salaam dhahay, maxay ahayd, qofka walaalka haddaad wax u toosinayn, takufu shara kacan, ka cesho shartaada, dadka ummadda nabadgeli, khayaanin ma ku toosayso. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa bihi. Xanuuno iyo mutulfaj'a iyo dhibaato iyo waxaan laga soo kabsanaynin
Ilaahay kugu imtixaama.
Ilaahay kugu imtixaanaya. Marka hal iska daaya, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nin islaameed lacag beena ka cun ood waxba u hayn, lacagtan wuu soo tabcay, wuu ku soo rafaaday, baraf iyo qabow u soo maray, samtareer u koray, dad baa dhalay, dad baa korsaday, dad baa maxay tirtirsaday, dad baa shinsanaya. Ninka jeebkiisa dad badanaa ku nool, moogta adi keliya kuma noolid. Hooyadiisa biilaya, aabihiisa biilaya, qaraabadiisi qaaraan, wax walbaa laga qaadaya.
Waa Macalin Fartuun, halkaas su-aal aan kaa weydiiyo. Qofta lacagtaas ay ku baxday, ku tahriibtay dhowr sano, ninkii ay dee nolosha nin walba adduunyadiis raacday, Saa sheegtay, qofka waxaa la arkaa cuqubado kale ku dhaceen, dhibaatooyin badan la soo darsay, qofkii dib u raadinayay 10 sano ama 15 sano kadib.
Kabacdi cafi lana.
Kadib waxaa waaye laba midkooda u furan inay dhahdo qaladkaasaan galay, iska cafisaan iska kaa weydiisanaa. Cafiska markaasoo kale
Cafiska see ku xiranta qofka inuu cafiyo. Hadduu ku cafiyo yirahdo waa ahlan wasahlan, hadduu kuma ku cafinayo yirahdana adaa laga rabaa lacagta inaad soo guddaa, lacagta waa inaa u guddaa qofkaas.
Guditaanka lacagtaas bis ay cafis ku noqon.
Haa, xaqu naas Ilaahay kaama cafinayo, lacagtaas waa inaa celisaa. Gabadhii saxaabiyadda ahayd nabigu u imaaday, khulciga dalbatay, Thaabit ibnu Qays laa ciiba caleyhi diinan walaa khuluqan dhahday. Ninkan Thaabit wax diinan ku ceedeynaya ma jirto, laakinani akrahu kufra bacda alislaami dhahday. Diin inaa islaamka dambaabaan diidaya, macnaha ninka suuraddiisa ku qanci weyse wiilkaas wax diin akhlaaq xumo.
Qaabkiis.
Haa, ma rabay dhahday. Markaasaa aturidiina caleyhi xadiiqatahu, ma u celinaysaa liya beertiisa? Haaya tir waziyaada waa u celinaya dhahday.
Way celis.
Way celisay beertii. Marka nafsiyan inaysan ninkaas murtaax ku ahayn gabadhaas cadays islaamku inuu islaam xor, qofku inuu xorriyadda ka qaaday inuu yahay. Aqbil xadiiqa wadaliqha tadliiqatan aa layiri, gabadhaan beertaada aqbalaa layiri, gabadhaan furaa layiri, adna mid kale raadso. Halkaa marka alkhulcu aa la yirahdaa baabkaas oo ah ninka oo gabadha ay ku kacday diido soo istaagto, way celinaysaa xaq.
Gabadha xaqay u leedahay maano ninkiina kuma qancin ay dhahdo.
Kuma qancin kara. Marka guri la isugu yimaado, reerkii uu aroos kabacdi u dhaco, asna wuu dhihi karaa gabadhi kuma qan guri wixii dhan uu siinaa.
Marka Arooska dhacaa mise ka hor?
Maya, arooska markuu dhaco la isla aqal galo, yaa labadii qofood marka isfaham la'aan ay Ninkii markuu gabadhi ka boodo uu dhaha gabadha waa iga bes, waa inuu guriga wixii dhan faraha uga qaadaa, meherkeeda wixii uu siinaa uu ka tagaya.
nolola gashaa. Haddii ayada dhahdana ninkaa marabiya dhahda in wixii la celiyo.
Wixiisu inay u celisaa.
Ayadoo la isla saroosay.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وكيف تأخذ قد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
شيئا.
Marka ninka waxaa lagu amrayaa wixii gabadha aasiisa ka qaadanaya, haddaa rabto inaad xaas kala samaysato, gabadhaan aad ka bedel qaadato. Ayadana sidoo kale hadii ninka ay nacday ee tiraada ma rabo, waa inay u celisaa wixii xaq oo qarasha oo ninka ka galay. Beerta qaadaa lagu yiri, gabadha hal dalqad ku fur. Way danaysata marka gabadhi. Marka ninka marka lacag aad tiraahdo ku anfici waa marka waa guur la qorsheeyey, waa khiyaano ku dhisan. Waa ninka jeebkiisa waxa lagala baxay lacagtaas, waa celinaysaa, waa celinaysaa 100%. Haddaa celinaysan waa xaq ku saar ilaa qiyaamo. Ilaahay kaama cafin karo ilaa qofkii aad ka khiyaantay cafis dhaba kuu fudiyo marka.
oo cafis dhaba kuu Qaarkood ayagoo og meesha laga heest caqaba oo cuqubada haysatana ay qalad ay galeen ay ogyihiin baa mararka qaarkood dhici karta inay iska boojeeyaan oo qofkii xataa isla weyni aan la xiriirinin oo haddana dhibaatadii haysta qofka. Qofkaas maxaa talahaan lagu biirin karaa qof noocaas ah?
Ha, hadda dee xaq kugu maqan yahay ma baxsan.
Naaskaa soo oga haddana iska boojeeya.
oo iska indhatiraya. Dee Ilaahay adi waxaa kala heshaan, adi Ilaahay waxaa kala heshaan haddaa iska wixii uu ogyahay qof inuu sameeyey.
aakhira Isla aada.
Aakhira isla aada, adduunkana ka imaanaysaa dhow. Waa maalin xas waxaa arkay nin dhahag oo wiil gabadha Nairobi ku xumeeyey iyo cafiyaan dhaho, wejiga carada ka saarno, maxay ahayd, habsaq dhaxaan wacay wa. Marka asaga tiyaa soo xumaysay gabadhii dambe inuu guursado uu rabay, gabadhii dambe uu guursaday ee ka dhaqaajisay, nin kale ka guursatay. Kadib uu isgartay inuu maxay ahayd beejkaas waa daawa inaad daawateen aan umaleyna qof dhalinyaro uu ahaa. Gooruu xaaskii uu rabay inuu guursado uu rabay ee ka dhaqaajisay oo nin kale ka raacday soo arkayso yuu gabadhii uu xumeeyey, Nairobi ku xumeeyey. Ya cafi, waa ku cafi, aan isku laabanay, inta iskuma laabanay tir, raalli ahaw tir. Marka hore maxaa nafsi u galay? Marka hore maxaa lagooy u galaysaa dadka markay intay marka hore isku fududaadaan oo qofka lagooyo loo geysto?
Wax lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo.
Aaday u adkaanaya.
Lianna kalsoonida hadday dhimato qofka bani aadamka ma soo laabato, ma soo laabato.
Waa ku jabtay
Waa ku jabtay. Qofkaas haddaad disho, hal kelmaa ku dili kartaa ama dhibaato u geysato, ma soo noqonayso. Hadduu ku cafiyo xataa qofka kuma iloobayo, mogta kuma iloobayo wixii qalbiga ku qoran yihiin. Ilaahay unbaa tiri karo, Ilaahay unbaa tiri karo.
Qofka saas xumaantuu sameeyey, dabcan ninka walaalka ah oo daacad u ahaa khiyaanay, laga yaabo mararka qaar waxaa dhici kartaa la macalin Fartuun, qofkii oo Soomaaliya laga wado oo process loo dhameeyo, waqti badan la geliyo, oo marka Yurub ama laamanka noocaas la geeyey, waxaa dhici kartaa la qofkii oo qofkii ahaa wixii lagu heshiiyo laga boodaayo.
Haa, taasna way dhacdaa. Oo gabar maxay ahayd, nin maalin dhahaa ka hadlaya gabadha intuu dhoofiyey oo wixii dhan marsiiyey oo maxay ahayd meesha geeyey, 2 maalin kabacdi way ka dhuumatay, magaalo kale ay ka gashay.
Laga yaabo dal kale inay gudubto.
Haa, oo markaa dacwadii wixii markuu geeyey, maxay ahayd, gabadh inay waba tagtaba ilaa inay ku dhoofto basay rabtay. Inay ku dhoofto basay rabtay. Asagana wuu sameeya, nimankana way sameeyaan. Taas waa baab kale. Marka in gabadha ninka intay dhoofsato oo ay line u xareyso, markuu xagga sharciga ku helay uu ka dhaqaajiyo. Marka waa isku dangaar, waa guurka hadda aan sheegno waayo muxtaalka dhagarta ku dhisan. Qof muslima oo ku maamuusay oo ku sharfay oo Dantu kuu watay inuu mustaqbal kula wadaago, haddaadan waxba u haynin, wax baan kuu haya hadhihin, xoolo u leeyahan ha cunin, rag iyo dumar.
Ka fogow. Kan waxaan sheegnay midka khiyaanadu ku dhisan. Mid kale waxaa jira bilowgeenu sheekada aad ku bilowday oo business marriage la dhaho iyo holiday. Waa lagu heshiiyaa. Tusaale businesska oo kale ama waa baab kale, laakiin holidayga oo kale dad baa inay dalxiis islaadaan ama fasax islaadaan ay ku heshiinayaan muddo bil ama 10 beri Ha, ama 15 beri kadibna ayagoo isku qanacsanay kala tegayaan.
waa guurkii mutcada.
Guurkaas sacaanshihiisii bal ka war.
Waa khiyaano. Kan kii islaamka diidu lamid yahay.
Labada hadday ku heshiiyeen.
Mutca kuma heshi, guurka inuu abadi yahay. Abadi Macnaha waxaa laga cararayaa zinaa laga cararaya laleeyahay.
Ma ansaxayo.
Zawaajul mutca waa xaraam, guurka islaamka diida. Zawaajul muxalalna waa xaraam. Matalan nin inaga isfuray, saddexda dalqadaa dhamaatay, ninka nin kaloo la iisoo gur ha maxalal waa lacnadanya, malcuun waa.
Nin kaloo maxalal la Mamnuuc.
Ya, ha, mamnuuc waa, lama ogolo. Waa inuu ninkaas hadduu guursado ninkaasaa looga haraya.
Dartiisuu soo furaa waa.
Haa, marka tanna waa lamid, mutca waaye. Macnaa holiday inta laisla joogo 3 bil, 4 bil iyo 2 bil laisla joogo, kadib la kala laabto lahaa, anaga isku faraxsana isfuran la yara.
Kadib marka la laabto
Waa guurkan kanuu kamid yahay mutcadii nabiga diiday waa.
Macsi waxba ma dhaamo.
Waxaa si wax ma dhaamo. Marriage businesskana waa gabdhaha suuqleyda sameeya, shan afar cunug, shan cunug.
Dukaan kale.
Dukaanna way leedahay, ganacsiga way haystaa, shan cunug. Marka asaga Kanuu lamid yahay, mutcaduu soo gelaya.
Maxaa lagu tilmaami karaa isaga laftigiisa? Mar walbo heshiis la iskugu yaa qalad
Haa, marka waqtiyo gaaraha maxay ahaato yaa la kulmaa ama 3 bilood. Marka waxaa laga yaabaa in ilmihiina meel gaaray ku korsanaysaa, ganacsi way haysataa.
Ninkiina si gaar ah.
Ninkiina si gaara. Marka waxay heli kartaa inay si kala farsamaysan oo ilmaheedana ay meesha u degan yihiin, ayadana ay meel gaara degto. Marka haddii la rabo ilmaha yaa lasu dhan haddii la rabo, laakiin dadka qoyskeeda ay ku ogyihiin, ilmaheeda ku ogyihiin in hooyo marwo la qabo tahay oo maxay ahayd?
Meel isaga family.
Hadday rabaan fasaxa isku imaadaan, hadday rabaan waqtiga ay isku afgartaan.
Taas go'aankood waaye.
Ha, laakiin midka business marriage-ka leeyahay oo saddex ayadana suuqleyda u badan la sheegaya, sidaa xogta ku ogaada.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Ustaad Fartuun. Dabcan barnaamijka sheekooyinka ayaad daawanaysaan, sheekooyin kaloo xiise leh dabcan ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan insha Allah, waa idin salaamina.